Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed waaye Gaagaale, Cabdicasiis Burhaan, Maxamed Cabdiwahaab, Ibraahim, Ibraahim. Okay. Dhammaantiinba walaal soo dhawaada, siina sheergareeya. Dhammaantiinba soo dhawaada walaal, siina sheergareeya meel aad joogtaanba. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Qodobada barnaamijka aan rabno inaan ku falanqeyno maanta waxaan idin leeyahay horta duhur wanaagsan. Dadkay aroor u tahay aroor wanaagsan, dadkay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Idil ahaantiinba meel aad dunida caalamka joogtaanba waxaan idinku soo dhaweynayaa si kal iyo laaba. Walaalayaal, sii sheergareeya, qof kastaa meeshin iyo sheer ha siiyo. Qodobo xasaasiya ayaan rabnaa intaan barnaamijka ku guda jirno inaynu ka hadalno oo muhiima, dhammaan muran badanna dhaliyey dhinaca social mediaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Shirka Biljamka ka dhacay, Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh ka qaybgalka ay ka qayb galeen muxuu daaran yahay? Dadku fikrado kala duwan ayay runtii ka muujiyeen. Okay, waar Cabdirasaaq, ma fiican tahay? Heer wallaahi. Ninkii Xaarmaajo oo dhuuntay, ceebtii ka soo gaadhay runtii shirkii Brussels, isna waynu falanqeyn doonaa. Hotel dagaalka Oromada iyo Ogaadeenka waynu israacinaa.
May, isma raacna. Anu bacda casar.
May, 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 wayn teginaa. Horta hawl baan leyso, aan ka baxa lifeka. Ya.
Anugu hawshii baan doonaya inaan soo dhamaysto.
Cabdiqays baa ila ballansanaa imika de masaaka u tegay. Ma israacnaa? He, xageed soo maxaad qabanaysaa markaadu?
Hawshii baan qabanayaa horta, waxaan sorry kule.
Okay, iga raalli ahaada walaal. Waa yahay, dagaalka Ogaadeenka iyo Oromada u dhexeeya isna wayn falanqeyn doonaa. Maxaa sabab oo ah ciyaalkii ciyaal furaashka ahaa ee taageersanaa nabar iyo naxdin, iyagana ceebtii Wantageed ayaa ka raacday shirkii Biljamka. Walaalayaal, barnaamijka qodobadaasaynu falanqeyn doonaa. Soona dhawaada, siina meeshin gareeyo meel aad joogtaanba, sii meeshin gareeyo bilaahi caleyg. In yaroo kooban baan rabaa inaynu ka falanqeyno waxyaabo runtii aada iyo aada xasaasi u ahaa. Haddii aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya ee mataqaanaa ninkii Xaarmaajo wuxuu ka qeyb galay shirka Biljamka ee Brussels. Cabdirasaaq.
One hour aniga maad sugi, waa saddexdii.
Waa mise imika?
Waa saddexdii 24, one hour labadoo buura aniga maad sugi.
De waa kowdii soo maaha?
Haade, labadoo buura.
Labadoo buuraa de waa hii soo carar waay. Ya.
Gaadhigina laga shaqeynaya wiilkii.
Waay, labadoo buura, okay. Waay walaal, sii meeshin gareeya. Orod, orod, soco, soco, bax, orod, tag hooyo, tag, orod, ah, sii meeshin gareeya. Waa yahay, iga raalli ahaada walaalayaal, iga raalli ahaada walaalayaal, meel aad joogtaanba waan idinka raalli gelinayaa. Meeshin gareeya, sheer gareeya, bilaahi caleyk, sheer gareeya meel aad joogtaanba. 61 qof baa ku jira. Ceeb bay nagu tahay. Waxaan ka hadlaynaa waa wax xasaasiya. Qof kasta 61-kaa ku jira, qof waliba friendiskiisa iyo pageskiisa ha ku share gareeyo, ha ku mention gareeyo. Waaye 10 minute. Qofkii caytamaya waxa weeye waa block, waayo dad friendisa baa iigu jira. Friend dad badan baa isoo codsanayo, friends iigu jira. Qofkii caytamay, qofku waa fikirkiisa ya Ilyaas Egas Burco, waa aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalayaal. Sii mention garee, share garee. War xasaasiya ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Qofkii caytamaya block ayaan saaraynaa. Qofku fikirkiisa iyo aragtiisa in dhiibto waa muhiim.
Qofku fikirkiisa iyo aragtidiisa inuu dhibto waa muhiim, laakiin caayiya aflagaato Facebooka ugama baahna. Mention gareeya, share gareeya, bilaahi caleyk, Allah yuwafaq. Qodobada aan ka hadlayna waxaa ka mid ah ninkii Xaarmaajo iyo maamul gobol madaxweynayaashii uu hogaaminayay oo ceebtii Watergate ay ka raacday shirkii Brussels, isagoo oo ka dhuuntay jaaliyadihii Soomaalida ee soo dhaweynayay dalka Biljamka kusoo dhaweyn lahaa, oo ilaa alaan meel ay ku jiraan aan la garanayn. Waa maxay sababtu? Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh sababta ay shirka uga qayb galeen muxuu daarnaa? Iyadana waan falanqeynaynaa. Ciyaalkii ciyaalo furaash ee taageersanaa nabar iyo naxdin ee qabyaalada iyo caatifada iyo doqonnimada iyo cayda ku taageersanaa, iyagana maxaa ku dhacay shirka Brussels? Iyaa kasoo qayb galay? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dagaalka Ogaadeenkiiyo Oromada u dhexeeya maxaa sabab u ah? Muxuuse daaran yahay? Qodobadaas ayaan falanqeynaynaa, walaalayaal. Waa qodobo xasaasiya, waa idin soo qaban doonaa intii aan ka gaadho, laakiin mention iyo share siiya, mention iyo share siiya. Okay, Lias Egas Burco, mention garee saaxib, Allah yuwafaq, yactiika alcaafiya, kal iyo laabaan ayaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan si gaara aan halkan uga salaamo difaaca qaranka, dhalinyarta iskeed isku abaabusha ee xiin finiin habeen iyo maalin u taagan inay qarankooda ka difaacaan propagandaha iyo dacaayadda. Ugu horeeyo madax sare geesiga qaran Ilyas Egas Burco, Idris Dabshid, Injineer Amiir Xasan Xasan, maxaa ku dhahay, Ciise Riyoole, Ciise Riyoole, allahuma salli calaa Maxamed. Yaa kalehe? Ciise Riyoole, Shaakir Ciise iyo dhammaan difaacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si kal iyo laaba ayaan halkan uga salaamayaa. Walaal, sii mention gareeya, mention gareeya, share gareeya, hayna caawanina, bilaahi caleyk, allah yuwafaq. Okay, inkastuu doofaar durdur iyo dabaalba galo, abidkii ma daahiro, ma daayo dabeecadii hore. Dacawo meeshay macal ku aragtay bay macaluul ugu baktidaa bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Ceebtii Watergate ayaa ka raacday Xaarmaajo, adduunkii oo ka yaabay Xaarmaajo iyo qaabkii ay u socdeen. Waxaa shirka ka qayb galay Biljamka Xaarmaajo iyo dhammaan madaxweyne ku-sheegii maamul goboleedyaasha ayaa ka qayb galay shirka Brussels. Wadamada kale oo dhan waxaa ka yimid hal madaxweyne amba hal wasiir amba mataqaanaa hal shaksi oo u matalayay wadamadaa ka qayb galay shirka Brussels ka dhacay ee lagaga hadlayay nabadeynta caalamka iyo sidii wadamada ay dhibaatadu ka jirto in looga caawin lahaa dhinaca amniga. Waxaa ka qayb galay wadamada kale oo dhan hal ra-iisul wasaare amba hal safiir amba hal wasiir, halka Xaarmaajo sidii oo ay yihiin la caawinayo mataqaanaa qaxoontigii Daafuur la caawinayo ayaa waxaa ka qayb galay Xaarmaajo madaxweyne ku-xigeenkiisii, ra-iisul wasaarihii Dhurwaa Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisoo saddex ma aha, Cabdiweligaas oo horjoogo oo ah Garoowe, maxaa ku dhahayay, Sar Shariif Sakiin, kii kale ee Galmudug, kii Jubbaland, wax alla wixii oo bilaa brotocoola oo bilaa dhaqana oo intay mid weliba safaari iyo suudh ka weyn ay xidheen ceebtooda. Waxaasaa midnimo sheeganaya, waxaasaa Soomaalinimo sheeganaya, waxaasaa dowladnimo sheeganaya. Wax alla wixiibaa saf u galay shirkii Brussels. Kuraastii loogu talagalay hal wasiir amba hal madaxweyne ayay buuxiyeen. Markaa waxaa ninkii brotocoolka u qaabilsanaa shirka Brussels ee brotocoolka u qaabilsanaa baa ku yidhi: "Dawaadi side miyaydaan xishoonayn? Waxaanoo kuraasa adeer laydinma hayee, miyaydaan isla yaabayn? Waa idi sideede? Waa maxay waxan? Maxay kan muxuu yahay? Kan kale muxuu yahay? Kan muxuu yahay?" Shir walba wax kursi walba waxaa loogu talagalay inuu u qaabilsanaado.
Hal madaxweyne amba hal ra-iisul wasaare amba hal safiir inuu u qaabilsanaado dalkii baa loogu talagalay. Waxaanoo kuraasiyaalkee laydinka helayaa baa layidhi. Miyaydaan xishoonaydaan, damiir lahayn? Muxuu ahaa ninkani? Kani waa madaxweyne, waa madaxweyne, waa madaxweynihii maamul goboleedka Puntland. Kani muxuu yahay? Waa madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland. Kani muxuu yahay? Kani muxuu yahay? Waa madaxweyne maamul goboleedkii, maxaa ku dhahaye, ii sheegin. Kani muxuu yahay? Yaa maanta qosol baa naftu idinka bixi doontaa. Oo maxay ahay baa lagu ui waxaanoo madaxweynea oo adigu maxaa tahay, Farmaajoy? Anigu waxaan ahay madaxweynihii federaalka, dowladda dhexe ee federaalka. Oo kan kalena waa maxay? Waa ra-iisul wasaarahaygii. Oo kanina muxuu yahay? Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkaygii. Oo waxa waar waxa la yidhi isla khajiloo isla yaaba horta oo kala fadhiista ummadda. Oo waxaanoo daasada iyo waxaanoo iimaan la-aan aad la wareegaysaan, Soomaali waxba uma qabanaysaana, maxay tahay? Shirkii waxa dhacday waa laga saaray maamul goboleedadii iyo Xaarmaajaba. Waxaa lagu yidhi war bal ku soo heshiiya hal madaxweyne amba hal ra-iisul wasaare inuu idiin qaabilo shirka Brussels. Sidan arrin maaha. Soo idinka midnimo sheeganaya ee maxay sheeganaya, federaal sheeganaya, miyaydaan isku kalsoonayn? Maydaan is aaminsanayn? Ceebtii adduunka ayaa ka raacday shirkii Brussels. Iimaan la-aan, nin nin aaminsani ma jiro, nin nin aaminsani ma jiro. Meeshaa waxa kaaga cad oo kaaga muuqata, meeshaa waxa kaaga muuqata oo kaaga cad wax midnimo ah, wax aamina, wax kalsooniyi inaanay meeshaa jirin. Waxa kaloo kaaga cad meeshaa caydha yar iyo lacagta yar ee caawimada loogu soo qoro inay nin waliba ninka kale uu rabo inuu ku qabsado, oo nin nin aaminsan aanu jirin. Horjoogaha maamulka Garowe Majeerteeniya wuxuu isku haystaa inuu madaxweyne yahay. Wuxuu rabaa in gaar isagu wixiisa uu soo qaato. Kan kale ee Galmudug waxa uu rabaa inuu gaar wixiisa usoo qaato. Kan Jubbaland wuxuu rabaa inuu gaar wax u soo qaato. Kan kale markaa Xaarmaajo muxuu maamulaa? Waxaa lagu yidhi Xaarmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Dhurwaa Khayre maxaad maamushaan baa lagu yidhi. Waa maxay waxani? Kadibna ninkii brotocoolka u qaabilsanaa shirka Brussels wuxuu ku yidhi war waxan waa ceeb, kuraasi idinku filan iyo caawimo idinku filan ma hayno. Caawimo waxaanu u doonaynay Soomaaliya, dowladda dhexe. Waa maxay waxaan? Sideebaa wax laydin siiyaa baa lagu yidhi. Dee waa idin sidee? Waa maxay iimaan la-aantan iyo waxaanoo qadimaada iyo kalsooni darradan? Ceebtii Watergate ayaa ka dhacday. Dabeedna Cabdiweligaas wuxuu yidhi anigu kuma kalsooni Xaarmaajo. Kuwii kalena waxay yidhahdeen kuma kalsooni. Dee waa yahaye, meesha haddaba kuraas idinku filan laydiinma hayee. Kuraasta waxa loogu talagalo un dowlad. Waxaa lagu yidhi shirka dadka kasoo qayb gala u fiirso. Waxaa lagu yidhi dowlad kasta mas-uul bay soo dirsatay oo uga qayb gelaya shirka. Mas-uul ayay soo dirsatay oo shirka uga qayb gelaya. Waxaa lagu yidhi dal kasta shaksi baa u qaabilsan. Waxaanoo kuraasiyaalkee laga helayaa baa la yidhi. Midda kale, waxaanoo kaarbada aad dhiganaysaan iyo iimaan la-aantan iyo waxaanoo kursiya maxaad ku doonaysaan? Annagii baad noo kala baxdeen baa la yidhi. Adeeroo mid mid ha laydinku soo hagaago, soo tashada. Shirkuna intaad idinku aad wax ku soo heshiinaysaan waa idinka xidhay. Ninkii Xaarmaajo muraara dilaacii iyo ciilkii iyo ceebtii ka dhacday, hoteel buu ilaa iminka ku jiraa ceebtiisa. Ta labaad, waxa uu ka baqayaa su-aale in laga weydiiyo ninkii Qalbi Dhagax. Wuxuu ka baqayaa su-aale Shaakir Ciise, madax Ilaahay sii maashingale. Nimankii waxbaa ku dhacay. Faysal Cali Waraabe iyo Dhurwaaq iyo maxaa ku dhacay Cali Doctor Cali Khaliif Galaydh tusaale ayaa loogu soo qaatay Xaarmaajo iyo wixii daba yaacayay ee bilaa anshaxa, bilaa dhaqanka, bilaa brotocoolka ahaa, ee sidii iyo kuraasta iyagu meel walba dhigteen, sida maamul goboleedada moodaya shirarka caalamiga in lagaga qayb gelayo. Waxaa dhacday, bal waxa miyaan xishoonayn? Bal intaasoo madaxweyne ah oo iswada garab ordayo oo iimaan la-aan iyo macaluul iyo darxumo isla garab yaacaya ceebtooda, waa intaasoo madaxweyne, miyaanay xishoonayn? Miyaanay damiir lahayn? Wax Miyaanay inaba aan soomaalinimadu aanay dhibayn? Waa maxay waxaanoo iimaan la-aanay iyo waxaanoo walaadha waxaasubaa ku odhanaya mid baanu nahay. Waxa is-aaminila ee meel walba iswada garab yaacaya ee ma waxaa la yidhi warheedhe dalkan Soomaaliya mise qowmiyadood baa ku nool dalkan Soomaaliya muxuu yahay baa la yidhi. Waa maxay waxaanoo madaxweyne? Maxaa shacab wax loo qabtaa? Maxaa qarax wax laga qabtaa? Maxaa ciidamo ajnabiya la saaraa? Maxaa ciidan wax loo qabtaa? Ma madaxweyneyaal baa wax la gaadhsiin? 10 madaxweyne oo wada iimaanlo mid waliba kiish iyo kaarbad la cararayo, mise shacab baa wax loo qaban? Caalamkiibaa madaxa qabsaday oo yaabay. Tusaale waxaa loogu soo qaatay ninka la idhaahdo Faysal Cali Waraabe, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, halyeyga qaran, mujaahidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh baa tusaale loogu soo qaatay. Waxaa laygu yidhi Somaliland labadaa nin baa matalo oo ka socda, labadaa nin bay soo diratay, anshax iyo brotocool baanay shirka kaga soo qayb gashay. War idinku waa maxay baa layidhi waxaanoo iimaan la-aan ee kalsooni darre ee brotocool xume, anshax xume. Kuraastii waa laga saaray dhammaan Cabdiweligaas iyo wax alla wixii iimaan la-aanta iyo kaarbadka. Ninka Cabdiweligaas la idhaana wuxuu la cararayay Somaliland ka dacwe adduunka oo waxaad tidhaahdaa waa argagixiso, waa Al-Shabaab, way nagu soo duuleen, dhulkaygii bay nagu haystaan. Kamabay qayb gelinba. Markii dambe intay saf kale ana yidhaahdeen waar heedha, mar haddii shirkii laynoo diido la yidhi waar hes bal waxanoo isdabayaaca joojiya, maxaynu samaynaa? Sawir bay soo galeen ay intoodii madaxweyne iyo intoodii madaxweyne ku-xigeen, waa madaxweyne ku-xigeenkayaashoodii, waa ra-iisul wasaarayaashii, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa guddoomiye aqalka sare, waa Dhurwaa Khayre, waa Xaarmaajo. War wuxuu miyaanay damiir lahayn? War wuxuu miyaanay inaba aanay isku khajilayn iimaan la-aanta? Halkaa waxa kaaga cad meesha in lagu tartamayo uun dhaqaalaha yar ee beesha caalamku ay dawrada u siinayso inay qasnadaha ay ka buuxsadaan, inay qasnadaha ay ka buuxsadaan uunbaa loo tartamayaa. Waxaa la yidhi laba xaaraan ku heshiisa xalaal kuma heshiiso. Waxaa lagu cararaya ee lagu heshiinaya waxa weeye uun kuwa madaxweyneyaasha sheeganaya maamul goboleedada iyo kuwa federaalka sheeganaya, dowlad dhexe sheeganaya, inay kala qaybsadaan oona shacab waxba soo gaartay. Haddaba ceeb baa ayaa ka gaadhay. Mayd baa u yaalla Villa Soomaaliya oo qarax baa ka dhacay, oo iyagoo aan tacsiyadayn, iyagoo aan u baroordiiqin, iyagoo aan shacabka masaakiinta ee meydku iyo qaraxo iyo dhibaatadu ay ku dhacday aan mataqaanaa ayay dhammaantoodba ka soo duuleen. Maxay ku noqonayaan qofka muwaadinka Xaarmaajo iyo kuwa maamul goboleedada sheeganaya hadday muwaadiniin yihiin? Dadka qaraxu ku dhacay ee meydka iyo dhaawacu daadsanaa Villa Soomaaliya kamay soo dhoofeen, way hakin lahaayeen safarkaa. Adduunkana waxay u sheegi lahaayeen in waddankoodii dhaawac iyo meyd yaallo oo qarax ka dhacay. Hadday muwaadiniin yihiin oo inuun ay damiir leeyihiin, way ka dhoofeen, may tacsiyadayn. Maxay ku soo noqonayaan? Maxay ku soo noqonayaan? Ilaahay baa kugu dhaarshiyey. Miyaanay damiir xumo ahayn? Miyaanay ayaan darro ahayn? Miyaanay la yaab ahayn? Ninka mayd u yaal, haddii ay soomaalinimada iyo dowlad ay daacad ka tahay mas-uulnimada ay qaadeen, waxaa dhici lahayd intay dhiig ismarmariyaan oo mataqaanaa iyagoo dee murugo iyo dhibaata ka muuqatay shirki ka qaybgeli lahaayeen. Markaasay odhan lahaayeen shacabkayagii xaaladaasay ku sugan yihiin, mayd baana noo yaalla waddankayagii, dhibaatadaasaana haystee, maxaad nagala qabanaysaan? Intay dhiiggii ismarmariyaan bay tegi lahaayeen, shirka ka qaybgeli lahayn. Hadday ka dhab tahay maamulnimada nimanka suudhka iyo safaariga xidhay ee xafila Soomaaliya horteeda meydka iyo dhaawacu u yaallo, ee iyaga oo aad moodo in ay safkii ay ka qaybgelayaan saf ay ugu jiraan mataqaanaa timir in la siinayo loo qaybinayo, intay saf u galeen shirkii madaxweyne ku-xigeenayaashoodii iyo maamul goboleedadoodii iyo gebi.
Walaag wixii dhintay wakhtigoodaa dhammaaday bay ku leeyihiin. Maxay u tacsiibadeyn waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Carno wejigee kusoo noqonaya. Iminka in lagu mudaharaado ayay ka baqeen, hoteel bay isku qarinayaan. Nin waliba cebtii ka gaadhay shirka ee adduunkii kala yaabay, waxaanoo madaxweyne ah, waxaanoo madaxweyne ku-xigeena, waxaan isdaba yaacaya uu ka yaabay. Nin waliba maanta hoteel buu ku jiraa. Miyaad aragtay wax ka hadlaya? Wax alla wixii maxaa kale ku dhacay inamadii yararaaye nabar iyo naxdin qabyaalada ku taageeri jiray, ilmo Furaash, Cabdisalaam Gentleman, Shiina Cule iyo waa idinka arkay iyagoo lifeka meelaha la wareegaya dibadda. Nin alla nin ay isku sawiraan bay waayeen. Nin alla nin ay isku sawiraan ayay waayeen, lan way ceeboobeene. Dhammaantoodna waa loo diiday inay huteeladii ugu galaan. Cabdisalaam Gentleman iyagoo cabanaya waa kuwii Facebooka ka soo hadlayay. Waayahay, haddaan intaa kaga baxo ilmo isdabayaac, ilme mataqaanaa nimankaa iimaan la-aanta meel walba isla dabayaacaya ee brotocool xumada iyo anshaxumadu kasoo gaadhay shirkii Brussels, Xaarmaajo iyo wax alla wixii mataqaanaa kuyuuga u galay ee lala yaabay. Kuraas deeqdaa la waayey, kuraas deeqda oo ay ku fadhiistaan ay shirka kaga qayb galaan baa la waayey. Iimaan la-aan orod ha kala goyn, iimaanka Ilaahay idinka qaad. War wuxuu miyaana xishoone? Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad, Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh sababta ay uga qayb galeen. Horta shirku ma aha shir Xamar lagu qabtay, shirkuna ma aha shir khaas u ahaa. Waxaa iimaanka isla daba yaacaya iyo Xaarmaajo amba Soomaaliya wax khaas lagaga hadlayay may ahayn. Shirka waxaa lagaga hadlayay deeqaha beesha caalamku ay siiso wadamada soo koraya iyo wadamada xasilooni darradu ka jirto. Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh sababta ay uga qayb galeenna wax kale may ahayn in ay beesha caalamka u muujiyaan inaanay Soomaaliya ay ka mid ahayn. Kow, in barobogandaha iyo dacaayadda ay Somaliland ka fidinayaan wax alla waxaa isdaba yaacaya ee adduunkii ka yaabay iimaan la-aantooda iyo brotocool xumadooda, iyagoo Somaliland rabay inay ka dacweeyeen beesha caalamka. Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh waxa ay u caddaynayeen inaanay Somaliland ku duulin gobol Soomaaliya ka mid ah, laakiin ay xuduudaheedii weli wax ka maqan yihiin, dadka soo duulayna ay yihiin maleeshiyaadka Majeerteniya. Dacwadaha ay ka gudbiyeen in ay u caddeeyaan beesha caalamka Somaliland inay dhulkeeda difaacanaysa iyo xuduudaheeda waa kow. Somaliland deeqaha caalamka ee ay siinayso in aan loo soo marin karin Soomaaliya, Soomaaliyana ay ka mid ahayn. Horta Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh arrintaas ayay u tegeen, inay qolooyinka isdaba yaacaya, imaanla-aanta isdaba yaacaya iyo munaafaqada iyo brobogandaha ay beesha caalamka u caddeeyaan Somaliland inaanay Soomaaliyana ka mid ahayn, shaqana aanay ku lahayn. Dagaalka Tukaraqna Cali Khaliif Galaydh uu yahay dadkii deegaanka iska lahaa, Somalilandna uu ka mid yahay, Somalilandna ay xuduudaheeda iyo mataqaanaa xuduudaheeda ay soo mataqaanaa sababtaasay u tageen. Waanan ku boogaadinaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa. Shirkuna Xamarka muu dhicin, shirkuna muu ahayn shir Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo iyo waxaan isdabayaacaya ay soo abaabuleen. Waa shir caalamiya. Xaqna waxaynu u leenahay meel waloo ay brobagando iyo dacaayad iyo xaqiraad iyo xaasidnimo ay ka sheegayaan inay madaxdeeduna ay ka qayb gasho oo ay caddayso Somaliland waxay tahay iyo mowqifkeeda iyo arrimaheeda ay ka caddeeyaan. Xaq baynu u leenahay, wax lala yaabo maaha. Yaan loo arkin maamul goboleed Xamar ka tirsan inuu shirka qabtay. Waar shirku Xamar kama dhicin, Faxaarmaajana muu soo abaabulin, iyagoo qaxoontiya oo isdaba yaacaya oo mataqaanaa bilaa brotocola oo bilaa anshaxa ayaa looga yeedhay. Waxay meesha la tegayeenna waa dawaro iyo nabad ma haysano iyo mataqaanaa macaluul baana haysatay, iyo iyadoo weliba lala yaabay qaabka ay uga qayb galeen waxaasoo dhani oo adduunku ka yaabay. Marka innaguna inaynu ka qayb galno oo mowqifkeenna aynu adduun weynaha cadayno waa waajib, inay sidaa fahmaan waa muhiim. Arrinta Oromada iyo Ogaadeenka ka dhex dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, horta dadkaa dowlad deegaanka Soomaalidu waa dadkii idhi.
Ilaaha Etoobiyaan naga dhigay baan ugu mahad celinaynaa. Maanta inay Soomaalinimo sheegtaan waa ayaan darro. Waa dadka maanta uu Ina Ileeye madaxweynaha u ahaa ee New Booliiska samaystay. Xejista baan leenahay, Soomaali idinka ayaa bahdilay, idinkaa gumeeyey. Magaalada Qaran la idhaahdo iyo Jigjigaba dadka Soomaaliyeed sida loogu dhibo Ilaahay yaab buu ku keenaya. Ninka la idhaahdo Ina Iley xitaa ogaadeenkoodii buu gumeeyey oo intuu ubba ku sheegay ragga dumarka qaba dumarkooda hortoodii intuu ku hor dilo ayay naagahoodana kaxaysanayeen, siday doonaan u gelayeen. Ninka la idhaahda Ina Iley ayaa horta arrintan sameeyey. Oromada iyo Soomaalida Tigree baa ka dambeeyey. In waxaa la rabay Oromada iyo Soomaalida laysku mashquuliyo. Ninkii arrintaa abaabulay ee Oromadii xidhxidhay ee laayey ee qaadkoodii u diiday inay Kililka Shanaad Jigjiga ay soo maraan ee sababtaa ka dambeeyey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ina Iley oo basaas iyo mataqaanaa jaajuus u ahaa dowladdii ka horreysay dowladdan ee Tigreega oo dadka Soomaaliyeed xabsiyada ku guri jiray. Jeel Ogaadeen waxaa loogu tegay dad badan oo dumar badan oo inta la idhi u baatihiin, amba Soomaali ha noqdaan amba Oromo ha noqdaane, sideed sideed caruura ku dhex galay Jeel Ogaadeen ku dhex dhalay ayaa loogu tegay berigii maalintan dhaweedee laga soo daynayey. Runtii wax laga yaabo oo laga damqado weeyi. Ninka la idhaahdo Ina Iley waxa weeyi waa mujrim, waa dembiile, waxa weeyi waa gacan ku dhiig leh, waa jaahil, waa ninka intii yarayduu xilka hayay dadkiisii sidaa arxandarrada ee doqonnimada ula dhaqmayay. Ceebtood maaha, waa caadadood. Nin kasta oo beelaha ka soo jeeda, aan idhaahdo ilaa dowladdii Afweyne, nin kasta oo ka soo jeedaa wuxuu noqdaa keligii talis mujrima oo dembiila ah oo axmaqa oo Ilaahay iyo ummadtiisa toona aan aqoon. Waa maamulka lagu yaqaano nimankaa, amba Garowa ha xukumaan, amba dowlad deegaanka ha xukumaan, amba Xamar ha xukumaan oo Farmaajo ha noqda eh, waa maamulka lagu yaqaano mar kasta oo ay xil qabtaan inay shacabka ku hoos nool iyo dadka jaarkooda ah si arxandarraa ay ula dhaqmaan. Dadka reer Somaliland marka ay tegayaan Etoobiya amba Addis Ababa ee ay dhulka sii marayaan, si arxandarra ah bay ula dhaqmaan. Dharkoodaa laga daadiyaa, lacagtoodaa laga dhacaa, waa la gumeeyaa, cadceeddaa lagu hayaa, waa la bahdilaa. Si aad iyo aad iyo aad wuxuushnimo u ah ayaa shacabkeenna loola dhaqmay. Xasuuqii ka dhacay, maxaa ku dhahayay, Gaashaamo, makhraataad ku tihiin, Jaamac Dubad, New Booliisku sida ay haweenka iyo carruurta u gelayeen. Ninka la yidhaha Ina Iley godkiisiiba biyo ugu galeen, Oromadii baa ku soo kacday. Waxa weeye annaga Oromadu dembi nagama gelin, waa dad walaalahaya ah. Ninka dhibaatadaa geystay ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromada ee walaalaha ee kala ganacsanaya dabka kala dhex dhigay waa Ina Iley iyo maamulkiisii xag jirka ahaa ee xitaa Ogaadeenka laftiisii sida arxandarrada ula dhaqmayey, guryahooda kala soo baxayay, intuu toban toban iyo labaatan labaatan u toogto odhanayay waa Ubbo iyo waa ONLF ee sawirka ku soo gelayay. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qof muslina oo meyda, qofka muslimnimo sheeganaya ee sawir kusoo duldegaya, damiirka iyo mataqaanaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidee buu noqon karaa? Ninka la yidhaahda Ina Iley intii uu meesha joogay xasuuqi waxaa jiray meel ka fog Jeel Ogaadeen oo la idhaahdo magaceedii muxuu ahaa, Gibdhada. Gibdhadaa la idhaahdaa. Jeel Ogaadeen bay waxoogaa u jirtaa. Gibdhadaa la idhaahdaa. Xabaalo waradeedyo ayaa ku jira. Dadka lagu garaaco Jeel Ogaadeen ee lagu dhibo ee lagu jirdilo, marka ay dhintaan ee ay u dhintaan dhibaatada, waxaa lagu aasi jiray iyagoo horun horina meel la idhaha Gibidhka oo Jeel Ogaadeen waxoogaa u jirta. Intaasoo shacaba Ogaadeenka laftiisa si arxandarraa buu ula dhaqmay. Ninkaasi basaas buu ahaa Tigreega, generaalkii mataqaanaa Tigreega amba taliyihii ciidanka Tigreega iyo isaga ayaa wada shaqaysan jiray. Guryaha dadka loogu dheexi jiray. Ragga Ogaadeenka iyo dadka kale Soomaaliyeedba si arxandarraa baa loola dhaqmi jiray. Ninka inta xaaskiisii lagu horgoogooyey, lagu hordilay, Lagu hor kufsaday, lagu hor dhibaateeyey, sawir lala galay ee la idhi waa ubbo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, dadkaa maxaa u hadhay? Ninka la yidhaahdo Ina Iley iyo New Police iyo wixii uu samaystayba waa la ogyahay. Taariikhda foosha xun ee madow ee jaahilnimada ah, ee agagasnimada ah, ee cawaannimada ah. Gidhibka, haa, Bashiir, Bashiir walaal, waa run, gidhibka weeyaan, gidhibka. Dadka maanta la laayahay jaan iyo cedhi meel ay adduunka dhigeen waxay ku aasan yihiin gidhibkay ku aasan yihiin. Jeel Ogaadeen buu waxoogaa u jiraa. Qof kasta inta jeelka lagu jirdilo, koronto lagu qabto, maxaan ku dhahaye, kalbad lagu garaaco, si arxandaraa loo galo, ayaa marka ay dhintaanna waxaa lagu aasi jiray gidhibka. Waa run, dad badan oo garanaya oonu la xidhiidhnay baa nooga sheekeeyey oo xaqiiqa ay ku dhacday. Taa waxaa kasii daran haweenka inta raggoodii lagu horgoogooyey, iyagana la kufsaday, la kaxaystay ee jeelka Ogaadeen lagu xidhay, oo Ogaadeen leh, oo Isaaq leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo cid walba leh, oo sidaa loola dhaqmay. Ninka la idhaahdo Ina Iley waa jaahil, waxa weeye waa ninaan damiir lahayn. Waa ninka markii la waraystay idhi aniga waa laysoo diray. Oo yaa ku diray? Ma dadkaagaa lagu diray? Cawaan yahow, maanta waxba gacanta uguma jiraan. Soomaali baanu u baahday, dadkiisiibuu u baahday uu jaajuuska iyo basaasnimada ku xasuuqayey ee uu Jaal Ogaadeen ku xasuuqayey buu u baahday. Waxa ayaan darra ah oo horta aada wada ogsoon tihiin, cid kasta oo maamulkaa ka soo jeeda, cid kasta oo ka soo jeeda dadka aan idhaahdo Ogaadeen amba Majeerteen amba Mareexaan, waxa caado iyo dhaqan u ah maamulka ay hayaan keligii talisnimo, corruption, xasuuq, xabsi, maxaan ku dhahayay, darxumo oo dhan baa dadkaa ay maamulayaan ay u geystaan. Ceebtood maaha, waa caadadood wey, waa waxay dhaqan u leeyihiin. Labada waxa fiican Soomaalida kale hadday madax noqoto inuunbay u damqadaan shacabkooda. Ninka laydhaa Ina Iley taariikhdaa midoowee foosha xunle buu leeyahay. Muxuu maanta u sheegayaa dadka? Jeel Ogaadaan wuxuu ka sameeyey baa la ogyahay. Magaalo qaran shacabka Somaliland marka ay tegayaan Etoobiya siduu ula dhaqmi jiray baa la ogyahay, isaga iyo New Booliisku. Waxaanu leenahay annaga dadka Oromo waa dad walaalahayaga ah, wax ay dhibaato noo geysteen ma jirto, waanu kala ganacsanaa. Maxaan ku dhahay, waa ninka intuu Kaaraamardha dadka Oromada iyo gaadiidkooda ku xasuuqay, Jeel Ogaadeen u diray, ee haween masaakiina oo Oromo ah oo ganacsata oo waxaanay sameyn aanay jirin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka shaarshaariga ah ee mataqaanaa ee baabuurta ka ganacsada, nimanka New Booliiska la ydhaa sida ula dhaqmana Ilaahay yaab ku keenaya. Maxaa Oromada loola yaabaya? Oromada maxaa loola yaabaya? Inay Ileeyiyo New Boolice ayaa si arxandarraa ula dhaqmi jiray. Maxaa loola yaabayaa? Soomaalidii baa ka baxsan weydaye, ma Oromay u joojinayaan? Waxa weeye Ina Iley iyo maamulkiisii iyo maamulkii Tigreeguba waxa ay si arxandaraa ula dhaqmeen dadka Oromada iyo dadka Soomaalida ah. Oromada waxaanu leenahay shacabka Soomaalida ah waxba ha yeelina. Dowladda Ina Iley iyo ciidankiisa waad ka aarsan kartaan, laakiin shacabka waxba ha yeelina. Waanu ognahay sida ay idinla dhaqmeen. Soomaalida iyo Oromaduna waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad wax badani ka dhexeeyaan, waa dad muslina wey. Annagu cadaawada nagama dhexayso. Waxa weeye ninka dhibaatadaa geystay waxa weeye waa Ina Iley iyo New Police iyo maamulkiisii xag jirka ahaa ee wantedka ahaa weeye. Markaa Oromada waxaan loola yaabeen gadoodkay gadooday. Ina Ileeye ayaa Jeelogaadaan u samaystay, jibriga ku cadaabi jiray, gaadiidkooda la wareegi jiray, hablahooda iyo caruurahooda mataqaanaa si arxandaraa ula dhaqmi jiray. Ilaahay baa laga baqaa, maxaa been loo sheegaya? Xaqiiq weeyaan, si arxandaraa buu la dhaqmayay Oromada iyo Soomaalidaba. Wuxuu ahaa jaahil xumoo cawaana oo rajiima oo cadowa oo axmaqa oo Ilaahay iyo ummaddiisa iyo rasuulkiisa midna aan garanayn. Markaa waxaanu leenahay Oromadu hore ha u socoto.
Shacabka Soomaalida yaanay dhibaateen, laakiin New Booliiska iyo rejiimka inay ha iska celiyaan, laakiin shacabka yaan la dhibaateyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, Oromada waxaanu dad walaalaa, waxba inoomay geysan. Waxay naga dhexeeya ganacsi, wax walba waa inaga dhexeeyaan. Khudaartaynu ayaynu ka soo qaadanaa, qaad, wax walba. Marka waxaan leeyahay Oromada waxaanu leenahay dhibaato badan baa loo geystay, Itoobiyana dhibaataa loogu geystay, Ina Ileeyana dhibaato ugu geystay. Waxaanu leenahay ha iska celiyaan, ha dhiidhiyaan, ha dagaalamaan rajiimka Ina Ilay iyo wixii soo raaca afka ciidda ha u daraan. Walaalayaal, bal yaan soo qabtaa fikirkiisa ka dhiibanaya? Ma Oromaad walaalatiin? Ha, Oromaanu walaalana, Oromaanu walaalana oo nooga kin wanaagsan. Oromo waa dad fiican oo lala noolaan karayo, wax soo saar leh. Oromaad walaalatiin bay ku leeyihin. Maxaa Oromada aad ku diidaynaa inaanu walaalanahay? Kii Soomaaliga sheeganayay ee madaxweynehu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, kii Soomaaliga sheeganaya New Booliiska ahaa, ayaa shacabkayagii magaalo qaran iyo Jigjiga ku silcinayo, siduu doono ula dhaqmayay. Markay Oromada sii dhex marayaana Oromadu si wacan bay u soo dhaweynaysa. Addis Ababa markay tagaan si wacan baa Xabashida iyo Tigray ugu soo dhaweynaya. Maxay Soomaalinimadu kuu taraysaa? Walaalkaay oon mushaawurada lahayn, walaalkaa oon mushaawuro lahayn, gaal macasta kuu dhowrood magansataa dhaanta. Maxaa Soomaalinimadu ay taraysaa? Ninkii kililka shanaad xukumayey ee Ina Iley miyaanu ahayn ninkii yidhi Ilaahay Etoobiyaan iga dhigay baan ugu mahad celinaya? Miyaanu ahayn ninka shacabkayagii Jigjiga iyo magaalo qaran ku xasuuqaya, ku dhibaateynaya Gaashaamo ee New Booliiska waa samaystay? Kililka shanaad marka ay dhaafaan dadka Soomaalidu, inta Oromada ay sii dhex marayaan ilaa Addis Ababa, xornimay ku nool yihiin iyo sharaf. Maxaad markaa Soomaalinimadaad sheegaysaa? Maxay tahay? Maxay tahay Soomaalinimadu? 59 madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyaal bay isku raaceen shirka Brussels. Waxaanay ka hadlayeen Somaliland yaan la caawinin, Somaliland yaana xajka tegin, Somaliland cunaqabatayn ha la saaro, Somaliland waa Al-Shabaab, Somaliland waa argagixiso. Soomaalinimadaadu maxay taraysaa, munaafiqyow laba wajiilaha ah? Ma marka aad macaluushay abaara kugu dhacaan amba laga xoog roonaadaad iigu soo ooyeysa? Miyaad adaa igaga xun Oromada, adaa igaga xun Xabashida, adaa igaga xun Tigreega, adaa igaga xun. Qurun baa tah ninka Tigreega amba Xabashiga amba Oromka ah. Waanu kala calaf qaadi wixii Ilaahayna kala siiyo, wanaag iyo mataqaanaa xumaanba. Laakiin qofka cadowga ee xaasidka ee munaafaqa ah ee habeen iyo maalin raba inuu kafankayga talo, ee arsaaqadayda la dagaalamaya, ee xajkayga diidan, ee horumarkayga diidan, ee caawimada iyo ogolaan la, ee ka xun noloshayda iyo horumarkayga, waa adiga. Qurun baa tahay. Soomaali, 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 Soomaali waa sinjiyad. Soomaali annagaa ah. Waxa tiin waanu idin ogaanay, munaafiqiin baa tihiin, xaasidiina oo naxliya oo cudura oo feerasa oo aydhisa oo quruna baa tihiin. Nacallaa uska gaatiin ku yaalla. Soomaali, Soomaali, Soomaali. Arsaaqdayadii baad la dagaalamaysaa, jiritaankayagii baad ayaad la dagaalamaysaa, caawimadii baad leedihiin sidood idinku bixinaysaan ee mataqaanaa ha laga jaro. Waxaad leedihiin xajka yaanay tegin oo faralkii Ilaahay baad ayaad noo diidantihi sidood noo diidi karaysaan. Kala qaybintayada iyo isku dirkayaga iyo dhibtaydaad ka shaqaynaysaan habeen iyo maalin. Nacallaa isku gaatiin ku yaalla. Soomaalinimadaba inaanu ka baxnaan wallahi yaru jirnaa iyo kitaabka Ilaah. Oromadaa nooga kiindhow oo Xabashidaa nooga kiindhow oo Tigreegaa nooga kiindhow. Addis Ababaanu tagnay, xornimaanu ku noolayn Addis Ababa.
Kililkii shanaadna waanu mari kari weyne. Kililkii shanaadna way mari kari waayeen shacabkaygii, oo shacabkii dhulka marayay ayaa dharkoodii iyo shandadahoodii dhulka la jiijiidaya, la caayaya, la aflagaadaynaya, la baadhanaya, oo xabsiyada lagu gurayaa dad aan waxba galabsan. Soomaalinimadaadu maxay taraysaa? Xaasidiin yahay. Xaasidnimada iyo munaafaqada aad ku jirtaan waa waxa halkaa idin dhigtay wey. Kolba mid axmaqa oo majnuuna oo xanuunsanaya ayaad dooranaysaa. Soomaali ma tihiin, wax alla waxa tihiin lama yaqaano. Xaasidiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin, xintamaya sida dumarka iyo carruurta. Wax alla waxa tihiin ma jirto, annagana waxba nama yeeli kartaa. FIFA Oroma baanu leenahay. Oromadu waa dad muslina, waa dad walaala ah, waa dad aan wax badan inaga dhexeeyo. Haye, nama xaasidaan, nama dhibaateeyaan, nama diidana. Waa dad wax waliba naga dhexeeyo. Adiga maxaa naga kaa dhexeeya? Sinjiyadii baa naga kaa dhexaysa soomaalinimadiiyo. Markaasaad kafankayaga tolaysaa, ood horumarkayaga diidan tahay, ood xajkayagii diidan tahay, oo arsaaqdayadii rabtaa inaad Ilaahay noo qoray aad naga goyso sidii ood naga goyn karayso, oo jiritaankaygii aad ka cuntahay, oo kolba annaga dhexdayadii sidaa noogu meeraysanaysa, ood argagixiso nagu sheegaysa. Maxay tahay soomaalinimadu? Soomaalinimadu ma dhinacaa laysku gelaya? Xaasidiin baa tihiin. Oromadaa nooga kiindhow, runtaan idiin sheegaya. Oromadu waa dad muslina, waa dad walaalaa, cid ma xaasidaan, dantooda yaqaanaan, beerahoogay fashaan, deegaanadoodii bay ka shaqaysanayaan. Ninka Oromo waxaan ogahay inaan agtiisa layga duli karin haddaan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah idhaahdo. Laakiin adoo a shahaadanaya oo muslim sheeganaya oo islaam sheeganaya oo soomaalinimo sheeganaya ayaad dhinacana iga qoslaysaa, xaggana aad kafankayga ka tolaysaa, xaasidyo, ood arsaaqdayda ka xunta iyo jiritaankayga iyo noloshayda. Nolol quuriwaa baa tahay, xaasid munaafaqa baa tahay. Soomaalinimadu maxay taraysaa? Sawdikii isku raacaya hawada ha laga xidho ee u sacabatumayey dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo hawadii soo xidhay, oo caawimadii Somaliland ka xidhay, oo xajkii soo xidhay, oo dakadii Berbera cunaqabatayn saaray. Sawdiga waxaa ku tiraabaya ee ku faanaya maaha in walaalkaaga Soomaaliyeed ee horumarka sameeyey noloshiisa iyo arsaaqdiisa iyo jiritaankiisa iyo quruxdiisa in la aaso. Sawdiga ku faraxsan, sawdiga argagixisada igu sheegaya, sawdiga Al-Shabaab igu sheegaya, sawdiga nacab igu sheegaya, sawdigale waan ku shahiidayaa ninka Oromo. Aniga miyuu igu shahiidayaa ninka Oromo amba ninka Xabashi? Ninka Xabashi iyo ka Oromo iyo ka Tigreebaa iiga kaa dhow oo waxay tareen aanad adigu i tarin, oo markaad shacabkayga xasuuqaysay waa ku iyagu soo dhoweeyey. Maalag maxaad ka hadlaysaa? Walaalkaayoon mushaawiro lahayn gaal macasta kuu dhowrood magansataa dhaanta. Xaasid baad tahay, munaafiqiin baad tihiin, naxli iyo cuqdad iyo cudur iyo aidis iyo qurun oo dhan baa ayaa xambaarsan tihiin. Feras baad faafinaysaan, chemical baad tihiin wallah. Markaasaad leedahay Oromaad walaal ka dhigatay. Sawdiga adigu walaal ka dhigtay markuu Abiy Axmed kuu yimid, maxaad ugu mudaharaagdi weyday? Markaad lahayd Somaliland ha maal gajan, ha maalgelinin dekadda Berbera, oo wax xidhiidha ha la samayn, oo baasaboorkooda ha u aqoonsan, markaad lahaydeed ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed u yeedhanaysay, sawdiga walaal ka dhigtay. Adar waanu fahanay shaxdaada, waanu fahanay. Wixii Somaliland taageera ayaa cadow Soomaaliyeeda, waan fahanay. FIFA Oromada, Oromada ha la soo dhoweeyo, ha layska ilaaliyo. Waa dad walaalaheena, waa dad muslina, waa dad sunni u badan, ha la soo dhoweeyo. Gam ka dhiga baanu leenahay maamulka rajiimkee Ina Iley iyo Liyu Booliiska. Meeshaad ku aragtaanba kariya oo googooya baanu leenahay. Jaahiliinta dadka Soomaaliyeed xuduudka ku dhibayey ee islaamnimo iyo dhalasho iyo soomaalinimo iyo xidid iyo xigaal iyo gacal iyo midnaba xeerin waaye, ee hooyooyinka faraqooda baadhanayay, ee dharkooda waddooyinka ku qubayay iyo dhiidhida iyo ee sida arxandarradaa ula dhaqmayey.
Waxaanu leenahay FIFA Oromo, FIFA Xabashida, FIFA Amaarayaa baanu leenahay. Amaarayaagaa noo kindhaamee xaasidiin yahay. Xaasid intaadna xaasidayseen baa 59 madaxweyne samaysateen, daasada la cararaya oo wada dawarsanaya oo shir walba meel walba kuraastii qabsanayo, adduunkii ka yaaba. War kuraasta ma waxay moodayaan kuraastii guryahooday moodaya? Meel walba 10 madaxweyne kaga qaybgelaya iimaan la-aantooda. Ma madaxweyneyaalbaa wax la siiya mise shacab baa wax la siiya? Nacallaa xaasidnimadaa tiin ku yaal qurun yaho. Adeer, annaga Oromadu waa walaalahayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye Yuhuudigaa ka dhow ninka maanta koonfurta Soomaaliya ku nool ee arsaaqdeenna iyo xajkeenna la dagaalamaya. Yaan la soo dhawaysanin, waa suntii hargaha weeyaan. Waxa weeye feras weeye, kimikal weeye, xanuun weeye. Ha soo dhawaysanina ninka reer koonfurka ah. Dhammaan isku wada dar, wax alla wax dhaamaa ma jiro. Bal u fiirso baraha bulshada iyo warbaahinta, marka Somaliland caawimadeeda iyo arrimaheeda ay ka hadlayaan, nin waliba wuxuu dhaa waanu soo dhaweynaynaa Somaliland in caawimada laga jaro sidai iyaguna siinayaan. Nin waliba wuxuu dhaa waan soo dhaweynaynaa in hawada lasoo xidho. Nin waliba wuxuu dhaa waan soo dhaweynaynaa in Somaliland laga joojiyo horumarka iyo maalgashiga. Ma waxaasaa islaamnimo sheeganaya? Ma waxaasaa Soomaali ma tihiin, Soomaali ma tihiin, xanuun baa tihiin, wallaahi bilaahi tallah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Oromadu ha dagaalanto dhankaa, annaguna xaggan aanu idinka celin doonaa, idinkuna xaggaa ka soo wada. Wixii aan Dir iyo ahayn, Isaaq iyo Dir un iska ilaaliya. Oromooy, Isaaqa iyo Dir iska ilaaliya. Isaaqa waa taqaanaan, iyo Dir iyo Ciise iyo Canfar, intaa iska ilaaliya. Waxa kale gacanta soo mariya gacanta, annaguna halkaa idinka celinayna. Ina Ilay anaa idiin soo qabanaya hadduu xaggan u soo carareen. Kuwada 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 hadalkoodii baa batay, naala qurunkooda ku yaal. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wallaahi bilaahi, Oromadii waxa iminka ninka idhaa Isaaq baan ahay waxba ma odhanayso. Ka waran, way taqaanaa Isaaqa inay walaala yihiin oo isjecel yihiin. Ninka la idhaa Ciisaan ahayna juuq ma odhanayso Ciise. Canfar iyo Ciise iyo ninka idhaahda Dahabshiil iyo Inaw Siciid bay ka xun yihiin. Ninka la idhaa in Canfar kowdhe, Isaaq, Dir, maxaan ku dhahaye, Ciise, Oromada intaa waxba ma odhan karto. Wallaahi waxba ma odhanayaan. Qofku markuu dhaha Ciisaan ahay wuu iska dhaafaya, markuu dhaha Canfar baan ahay wuu dhaafaya, markuu idhaahdo Isaaq baan ahay wuu dhaafaya, markuu idhaahdo Ogaadeen baan ahay uduunkay ka jarayaan uduunka. Bal dhibaatadu shacabka u soo jiiday eeg. Ina Ilay baa waxaa u soo jiiday Ogaadeen Itoobiya. Ninka Ogaadeen, xitaa ninka Xabashiga haddii uu maqlo Ogaadeen sas buu ka qaadaya. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baa sidaa iga sarreeyay. Dhibtaa waxaa u soo jiiday iyo magaxxumadaa reerkaa Ogaadeen Ina Ilay iyo New Booliiska u soo jiiday, oo Oromada xuduudka ku dhibi jiray iyo Jigjiga, oo Xabashidii dhibay, oo cid walba dhibay, oo cid walba dhibay. Waxa weeye walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed, innaga Oromada ayaa inooga dhow reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya waxay siyaasadoodii, kartidoodii, aqoontoodii noqotay xaasidnimo, munaafaqad, xaqiraad, xin ay Somaliland kula jiraan shacab iyo xukuumadba. Waxaanu leenahay fucking Soomaaliya baanu leenahay. Qurun qurun weeye, xaasidiin weeye. Wux aad iyo aad baad umahadsantihiin meelaad joogtaanba, waa idin jecelahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.